Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu dhowaan soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii casuumaad uu ka helay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deni ayaa ku dhawaaqay go'aankan booqashada Muqdisho kadib markii maanta uu shir guddoomiyey golaha wasiirada Puntland oo magaalada Garowe shirkaasi ka dhacay, kaas oo sidoo kale looga hadlay qodobo kale uu ka mid yahay caabuqa coronavirus. Booqashada Deni ee Muqdisho ayaa timid heshiis cusub oo dowladda Puntland ay la gashay wafdigii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Garowe, kuwaasi oo ka qayb galay shirka wadatashiga dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegay inuu booqan doono magaala madaxyada dowlad goboleedyada dalka ee Soomaaliya, iyadoo safarkan uu noqon doono midkii ugu ballaarnaa tan iyo doorashadii sanadkii tegey. Puntland waxa ay weli ku sugan tahay ama waxaa weli ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjir Axmed Ciise Cawad. Dhinaca kale, kulanka Deni iyo wasiirada xukuumadda ee maamulkaasi ayaa waxaa lagu go'aamiyey in wax ka bedel lagu sameeyo warmurteedkii ka soo baxay shirka wadatashiga Garowe, kaas oo haatan dib loo saxayo laba qodob oo ay diideen wasiirada heer federaal. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in qodobadaas ay ahaayeen in Puntland ay ka go'do dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii dowladdu ay sixin tixgelinta go'aanada Puntland ka soo baxa iyo khilaaf kale dhinac xal aan laga gaarin. Sidoo kale waxaa dib u sixid lagu sameyn doona qodobka Puntland ay shirka ku casuuntay saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya. Taasi waxaa lagu bedelay in Puntland ay shir ku casuumi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Markaana Muqdisho, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo miino ah oo waa berigii hore ee saaka laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxyadan oo ahaa kuwo isxixiga ayaa waxaa lagu soo waramaya in lala eegtay kaamirooyinka CCTV ay laamaha ammaanka ku xireen jidka Maka al Mukarama ee Muqdisho. Ilaa iyo shan qarax ayaa la sheegay in lagu burburiyey qaar ka mid ah baalayaashii lagu xidhay kaamirooyinkaasi, kuwaasi oo ku yaala inta u dhexaysa isgooska Dabkii Sayidka ee Muqdisho. Dadka caasimadda, gaar ahaan kuwa degan hareeraha jidka dheer ee Maka Almukarama, ayaa salaadii subax mar qura kusoo toosay dhawqa culus ee jugta qaraxyadaasi. Waxaa sidoo kale wararku inta ay ku darayaan in qaraxyada kadib la maqlay rasaas xoogan oo ay ridayeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliya. Laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax khasaare nafeeda oo ka dhashay miinooyinkaas ma aysan shaacin, marka laga reebo waxyeelo soo gaartay kaamirooyinka. Waa markii labaad oo qaraxyo lagu burburinayo kaamirooyin ay dowladda ku xirtay waddada Maka Almukarama ee Muqdisho. Kaamirooyinkan oo ahaa kuwo qarsoon oo loo yaqaano CCTV ayaa laamaha amnigu waxa ay ugu talagaleen inay kula socdaan dhaqdhaqaaqyada isgooska qaar ama isgoosyada qaar ee caasimadda, si ay uga qayb qaataan howlaha sugidda amniga oo ay wadaan ciidanka booliiska federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, tiro hoobiyaala ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhacay xerada Xalane ee AMISOM ay degan tahay. War koobana ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in wax khasaara uusan ka dhalan weeraro ay sheegeen inay kusoo qaadeen Al-Shabaab, kuwaasi ah hoobiyaal. Gaalkacyo haddii aanu eegno, ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay maanta gacanta ku dhigeen jaakado loo adeegsado qaraxyo oo lagu qarinayay xaafad ku taala koonfurta magaaladaasi. Taliyaha qeybta biliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Qaasim Sheekh Doon Cali, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen jaakadan qaraxyada iyo agabka lagu qarinayay kadib xog ay ka heleen shacabka, siduu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale intaasi uu ku daray inay ku raad joogaan raggii ku howlanaa diyaarinta qaraxaasi, islamar ahaantan ay sii wadi doonaan howlgalladooda. Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Siiriye, oo shir jaraa'id ay arrimahan kaga hadlay, ayaa bogaadiyey ciidankii fuliyey howlgalkan, isagoo sidoo kale u mahad celiyey dadka shacabka ee xogta soo gudbiyey. Lama oga ilaahi hadda halka lala damacsanaa weerarkaas qaraxa ah ee la qorsheynaya, balse ay ka hortageen ciidanka ammaanka. Gaalkacyo oo u kala qaysan koonfur iyo waqooyi ayaa waxaa maalmihii dambe howlgalo ka waday ciidamada maamulada Galmudug iyo Puntland oo magaalooyinkaasi kala maamula. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in howlgal ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen gudaha xaafadaha deegaanka Janaale ay ku soo qabteen sargaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaal uu watay. Sargaalka Al-Shabaab ee ciidamadu ay soo qabteen ayaa waxaa dowladda magaciisa ay ku sheegtay Maxamuud Yuusuf Mansuur, waxaana Al-Shabaab u qaabilsanaa, sida la sheegay, ururunta Canshuuraha, gaaraan sakawaadka, sida lagu sheegay war ka soo baxay markaasina laga baahiyay idaacadda ku hadashay afka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale sargaalkan ayaa waxaa la qabtay toddoba ka tirsan ilaaladiisa oo isagoo la socday, waxaana la sheegay in haatan uu ku sugan yahay ama ay ku socdaan baaritaano kala duwan oo ciidamada amniga ay ku sameynayaan. Dhinaca kale, warar kale oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in sargaal kale oo isna canshuuraha ka qaadayay gudaha degmadaasi ciidamada amniga ay dileen. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Gaashaanle ama sareeye guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo la hadla warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ee Janaale iyo deegaan hoose ay ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga. Taliyaha ayaa sheegay in ilaa iyo hadda howlgalladaas lagu soo qabqabtay saraakiil iyo sidoo kale dagaalamayaal, waxaana uu sheegay in ninka la qabto uu ahaa madaxii sakawaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Al-Shabaab maalmo ka hor kala wareegay deegaanka Janaale oo ay maamulayeen in ka badan 10 sano. Guddiga madaxa bannaan ee xulista baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen liiska xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo ka kooban 95 mudane. Guddigan ayaa sheegay in waqti dheer oo ay la yeesheen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed kadib ay soo xuleen liiska xildhibaanadan oo muddo badan ay ka taagneed isqabqabsi dheer oo ilaa hadda la xalin. Sida ay ogaatay warbaahinta gudaha, inta badan xildhibaanada lasoo xulay ayaa kuwo ay keensatay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kursiga xildhibaannimo looga dhigay dhowr mas-uul oo hore xil uga soo qabtay Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwii la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee maamulkii Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddiga xulay xildhibaanada oo ahaa agaasimayaal iyo shakhsiyaad ka tirsan shaqaalaha dowladda ayaa shaqada u qabtay sidii ay dowladda ku amartay oo ahaa inay xildhibaanada noqdaan kuwo daacad u ah dowladda oo ku shaqeeya rabitaankooda. Xildhibaanada cusub ee baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaana waxaana ka mid ahayn guddoomiyihii ku-xigeenkiisa ee baarlamanka, waxaana Shariif Sheekhuna May oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka la sheegay in Muqdisho uu joogo, isla marhaantana xabsi guri ku yahay, inkastoo aanu Hage Media warkaasi xaqiijin karin. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta sii daysay mas-uuliyiin hore oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo u xirnaa eedeymo la xiriira Al-Shabaabnimo. Xubnaha la sii daayey ayaa kala ah Ismaaciil Aadan Cadow oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Afgooye, Cabdi Jaamac Cabdi oo isna ahaa guddoomiyaha waxda ceelasha biyaha, Daahir Cali Cabdi oo isna ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka Minishibiya, iyo Cabdikariin Nuur Maxamuud oo ahaa beeraley. Dhammaan xubnahan waxaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qarax gurigiisa lagu dilay 6dii Nofembar xilli uu ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellada Hoose, marxuun Cumar Maxamuud Cilmi. Hay-adaha ammaanka ayaa afartan eedeysanay gacanta kusoo dhigay, siyaabo kala duwanna usoo qabtay, iyadoona xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka siday ay la wareegtay baaristooda bishii Disembar ee sanadkii hore. Inta ay socotay dhegeysiga dacwadda loo haysta raggan ayaa mid ka mid a qareenada difaaca eedeysanayaashan waxa uu maxkamadda ka hor sheegay inaysan jirin wax cadeymo oo muujinaya inay ka dambeeyeen qaraxaasi, sidaa darteedna ay u codeeyeen in aan la ciqaabin, natiijo xunna ay ka dhalan karta haddii sharciga la buriyo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaane Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay in afarta eedeysane ay xur yihiin haddii aysan jirin eedo kale loo haysto. Weli wararkii Shabeellada Hoose ayaan ku guda jirnay. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in iyadoo kaashanaysa ciidanka Africom ee Maraykanka iyo kuwa AMISOM ay duqeyn la beegsadeen agagaarka deegaanka Janaale xubno ku sugnaa oo Al-Shabaab ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shan weerar oo cirka ah lala beegsado xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo loogo lahaa in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab intii lagu guda jiray howlgalka lagu qabtay ama lagu qabtay deegaanka Janaale. Warkan ka soo baxay dowladda ayaa gabagabo waxaa looga dhigay. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii duqeymo dhinaca cirka ah oo Maraykanku ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxyeele ka soo gaartay shacaba, inkastoo Maraykanka aanu arrimahaasi weli ka hadlin. Diyaarad rakaab ah oo ka timid dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba maanta loo diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradda oo ay lahayd shirkadda Flydubai ayaa dib loo laabatay ama u laabatay kadib markii iyadoo aan degin rakaabkeedii dib u laabatay. Siday ogaatay warbaahinta gudaha, hay-adda duulista rayidka ee hawada dowladda Soomaaliya ayaa duulimaadkaas ku wargelisay in diyaaradoodu aysan ka degi karin magaalada Hargeysa, iyadoo loo filinayo ama la fulinayo amarkii ra-isul wasaaraha ee kahortaga caabuqa.
Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku aadaysaa iyadoo maanta uu dhaqan galay go'aankii dowladda ee ahaa hakinta dhammaan duulimaadada caalamiga ee Soomaaliya. Sidoo kale warka ayaa wuxuu sheegayaa in ilaa hadda aysan wax diyaarada kusoo degin garoonka Aadan Cadde kadib go'aankii dowladda. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista ayaa hore arrintan go'aan uga soo saartay. Dadka reer Brazil ayaa dhigay maanta dibadbaxyo xoogan oo ay ku muujinayeen siday uga careysan yihiin madaxweynaha dalkaasi Jair Bolsonaro. Dadkan ayaa madaxweynaha ku eedeeyey wax ka qabasho la'aanta ku aadan xanuunka safmareenka ah ee coronavirus. Malaayiin ruux ayaa dibadbaxyadan ka dhigay magaalooyinka dalkaasi sida Sao Paulo iyo Rio de Janeiro, balse arrintan ayaa xusid mudan in dibadbaxayaashu aysan usoo bixin wadooyinka waaweyn ee magaalada, taas oo cabsi laga qabo caabuqa coronavirus awgeed ah. Dibadbaxyada ayaa loo aqoonsaday inuu yahay kii ugu weynaa ee lagu dalbanaya in madaxweynuhu uu iscasilo.